Waxaan salaamaynaa oo aad iyo aad u salaamayaa idaacadda Daljir oo runtii aad iyo aad ugu mashquulsan danaha caamka ummadda Soomaaliyeed iyo afkaarteeda iyo aaraadeeda. Siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha maanta Soomaaliya ka jira runtii waa arrin murugsan, waa arrin dayac badani ku jiro, waa arrin hoggaankii Soomaaliya iyo siduu ahaa kulligiisa aad mooday inuu ka weecsan yahay tabihii iyo tabtii loogu talagalay. Waxaan leeyahay arrintaasu arrintii sidii shacabku ka sugayey mas-uuliyiinta sarsare ma aha. Waxaan leeyahay laynima dirsan shaqadaas inaad haysaan waraaqa la iska soo dabadiro iyo canaadsi iyo wax laga saaro madaxtooyada iyo tan ma suurowdo iyo intaba maaha. Wixii layna diray maaha, wixii layna diray maaha. Waxyaabaha la siyaasadeynayo oo lagu dardarayana waxaan odhan lahaa arrinta waxay ku fiican tahay sida ay ku fiican tahay oo aad taqaanaan idinkuba oo ah wixii laynay diray ah inaad dastuurka kumeelgaarkana ilaalisaan, tashiga dadweynahana la ilaaliyo, sumcadda iyo sharaftii dalka Soomaaliya la ilaaliyo, tiina aad ilaalisataan. Haddaan ku daro shirka Garoowe oo ay ku iclaansadeen maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed oo looga soo tegay ra'iisul wasaarihii iyo balasaabkii, runtii arrintaasu damacnayaal badan bay kolley ku fadhidaa, siyaabo badanna waa loo akhrin karaa. Laakiin waxaan ka sugaynaa laftigoodu iyadoo oo wax kastoo ha loo akhriya inay wax soo siyaadiso oo ay noqoto mid wax soo siyaadisa oo aysan baaqan, weliba inaysan baaqan baan ku boorin lahaa.
Awalan waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir oo ah raadiyo u adeega dalka iyo dadka u adeega, howlo badan oo arrimaha bulshadana u qabta. Waxaan leeyahay Allah idin nabad yeelo. Haddaan fikirkayga ka dhiibto arrimaha murugsan ee ka taagan dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya dhexdeeda ka taagan, waxaan leeyahay runtii waa nasiib darro arrinta hadda ka taagan meesha la yidhaahda Muqdisho, isqabqabsiga iyo iska horimaadka iyo waxyaabaha ka taagan oo weliba madaxdii dalka ugu sarreysay dhexdooda ka taagan, aad baa nasiib darro u tahay baan leeyahay. Waxa loo baahan yahay xilligan ama wakhtigan inay galaanna ma ahayn. Dalku doorashuu aaday, doorashaa lagu jiray, sidii doorashadaas loo dhammaystiri lahaa in laga wada shaqeeyay ahayd. Arrintaani arrin aad iyo aad u dhaawacaysa weeye wadajirka dalka iyo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo doorashadii inay u dhacda si hufan, arrin dhaawacaysa weeye. Aad baan uga xunahay. Waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha dalku inay ka waantoomaan arrimahan aan waxtarka u lahayn dalka iyo dadka midna aan waxtarka u lahayn.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Mire oo jooga Burtinle. Markaan fikirkayga ka hadlo, waxaa weeye ayaa arrimaha Soomaaliya oo jahwareersan waxaa iila muuqataa mid murugsan. Waxaan boogaadinayaa shirka ay cilaamiyeen shanta dowlad goboleed, waana soo dhowaynayaa, waxaana cambaaraynayaa ra'iisul wasaaraha tallaabada amardiidada oo uu ku kacay iyo qaska uu Soomaaliya gelinayo, waan cambaaraynayaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa gabadhii dhimatay oo la yidhi waa dhimatay. Inay dhimatay inay nooshahay Ilaahay baa naga og. Marka inuu ra'iisul wasaaruhu halkaas aad mooddaa dhegta in wax loogu sheegayo, dadka dhegta wax ugu sheegayana waanu dareemaynaa. Ma ahana inuu xagga qabiil iyo eex iyo middaa galana midii loo idmaday ma ahayn. Arrintiisu waxay ku koobnayd laba qodob: in uu doorashada amnigeeda sugo iyo inuu habsocodka doorashada uu ka shaqeeyo oo uu soo gaarsiiyo ilaa madaxweyne iyo baarlamaan laga doorto.
Anigoo ah Maxamed Cabdisalaan Maxamed, aad baan uga xumahay fikirka ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho, caasimadda. Mas-uulka ugu sarreeya waa madaxweynaha. Madaxweynahana waxaa loo baahan yahay inuu sharciga ilaaliyo. Madaxweynaha waa sharci ilaaliyaha waddanka. Saddexda hay'adood ayuu u dhexeeyaa: golihii baarlamaanka, golihii wasiirada iyo kii maxkamadda sare. Haddii uu isaga wax ku cayaaraya madaxweynaha, qof kale wax hagaajinaya ma jiro. Ra'iisul wasaarahana waxaa loo keena waa xal. Xalku waa inuu ogolaada horta madaxweynaha. Ra'iisul wasaarahana markii baarlamaanka iyo muddo kordhintii lasqabsaday ayaa madaxweynaha gacantiisa wuxuu ku saxiixay inuu ra'iisul wasaaraha xal yahay. Marka looma baahna maanta in ra'iisul wasaaraha arrimihiisa uu ku farageliyo madaxweynaha. Madaxweynaha saddexda hay'adood inuu farageliyo ma aha. Dowladnimaduna waxa waaye qofka waa inuu isdifaacaa, laakiin shakhsi inuu difaaca ma aha.
Marka taas aad baan uga xumahay. Madaxweynahana waa in loo caqli celiyaa, loo sheegaa wixii qaldan, wixii uu ku saxsan yahaa loo sheegaa. Laakiin maaha anaa magacaabay, anaa magacaabay hadday tahay adba baarlamaana ku magacaabay. Dowladnimada waa saas. Marka anigu waxaan aaminsanahay fikirka maanta oo ka socda magaalada Muqdisho oo lagu doonayo abaabul in laga daayo, madaxda ay isu tanaasulaan, madaxweynaha uu tanaasulo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana uu tanaasulo madaxweynaha. Isu tanaasul ayaa wax lagu gaari karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Maxamed Daar Khaliif, waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo wariyaasheeda iyo gaar ahaan dadka islaamka iyo Soomaalidaba. Siyaasaddan Xamar baan ka hadlaya, qodob yar ka tuuraya. Ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa wixii loo idmadayba inuu dhinac ka maray, inuu ataag sameeyo oo niman macnaha mucaarada oo awalba meel ku aroosnaa oo macnaha kabanka u garaacay, dalkiina isagaa burburaya. Waxaana horumarintii dowladda inuu macnaha dalka horumar gaarsiiyey iyo dowlad doorasho gaarsiiya loo idmaday. Anigu waxaan qabaa inuu macnaha baalmaray, inuu baalmaray macnaha dalka inuu doorasho geliyo.
Fakarkayga haddii aan ka dhiibto xaaladda dalka, waxa weeye waxaan aaminsanahay aniga fakarkayga inaysan xilligan munaasib ahayn shaqo joojinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu madaxweynuhu ku joojiyey. Waxay horseedaysaa fidno iyo dagaal iyo in maaragtay dalka lagu rido xaalad khatar ah. Waxaan u dirayaa labadaba baaq, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay mas-uuliyiin baa tihiin, dalkan idinku idin sugayaa, inaad ummadda u naxdaan baa loo baahan yahay. Shirka maamul goboleedyada oo ka dhacaya Garowe waa soo dhoweynayaa.
Waxaa la yidhahdaa Siciid Muuse Cali baa la yidhaahdaa. Maanta waxaan rabaa inay israacdo dowladda Soomaaliya oo tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta Ilaahay ka saaro baan doonayaa oo raalli ku ahay. Midda kale waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo ragga ah 95% waxay ka mid yihiin labada lugood dhulka intay ku hayaan inta wax ka aragta waa badan. Shantii hadday aragti dheer lahaan shantii aragti dheer lahaan lahaydna waa laga badan yahay, oo shantii nin waa mid aragti dheer, waxaasaa ka badan dowladda Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa cadowgeeda Ilaahay qabto. Waxaana doonayaa anigu raallina waxaanu ku nahay midnimada Soomaaliya iyo madaxnimadeeda.